Macnaha 40 qofaa dhiman, 40-aa dhiman. Socda, waa idin furaya. Landheerya, 40 qofaa dhiman kaliya. One minute hala sugaa layidhi. 40, 35 qofaa dhiman, 35 qof basaa dhiman. Socda, toban iyo dhowr qofaa dhiman, toban iyo dhowr qofaa dhiman, 10 qofaa dhiman bas, 10 qofaa dhiman. Aan idin furo commentiga haddii uga yeelo, waa idin furay. Shan qofaa dhiman, shan qofood, shan qofaa dhiman. After five, shan qof waa gelaynaa. Love, thank you. Codkaan sii daynaya. Shan qof besaa dhiman, laba qofaa dhiman. 800 ayaad ku rideen. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Socda. Okay, waa codkaan bilaabaynaa marka. Okay, Faadimo Cabdiqaadir waa kusoo waca, hadda kusoo wacaya. Okay, codkaan bilaabaya, ila dhegeysta marka. Ninka odaga muxuu leeyahay?
Halo Xaliimo, fiiri, waxaan joogaa guriga, waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo, telefonkiina way iga qaban waayeen, ma fahanti? Marka nidaa iga qabatay telefonkii, waxaan wiilasha iisoo kici hordayaan albaabka hor la hadal, waxta wiilasha iisoo deji, hoos igu soo deji, waqti bay qaadanaysaa.
Ciyaalka hadday rabaan aan u
Telefonkaagana interesting gaara kuma ihi. Maraa tira waa kusoo wacayaa, maraa tira waa xaarayaa, maraa tira masquul baan ku jiraa, maraa tira meel baan ku jiraa, maraa tira balaa iska dhigtid, ma fahantay? Marka niyow, anigu anaa dhib idinku qaba, waxba hadda anigu faa'iida idinkuma qabo ama interesting wax cawaalaan faa'iida hadda idinku haystaa ma jirto, ma fahantay? Marka problemkaas inaan idin caawiyaan rabay, laakiin it's up to you niyo businesskaaga danahaaga adigaa yaqaan. Ani waxaan kuu sheegayaa Haaruun ninka la yidhaahdo Amdaan, ama uftada ha laga waso ama hooyadii ha la waso ama wixii la doonaa ha lagu sameeyo, amdaan ani, ma fahanti? Because aniga adigu ilamaba soo raadsatidoo igama weydiisid ra'yi waxa laga yeelayo oo taa xiisaba uma qabtid, ma fahanti? Asaga dartiisa halkaa diyaarada soo raacay u imi, waa arkay situationkiisa wixiisa, laakiin amdaan. Marka maantana waa lay sheegay, ciyaalku ay sheegeen inaad socialkii iyo wixii iyo waxaaga aad ku warwareegi jirtay, aad kula soo warwareegteen, iyaga warwareysteen, saas saas saas. It's up to you niyo. Marka bye bye niyo, telefonkaagana bloggiis kaga soo celi. Ani khayr ma kaa faa'iida, waxna kaa marab walaal labaday niyo.
Okay. Sug.
Haddaa taleefonka laga qaa oo laga qaban waayo ama guriga laga furi waayo.
Si nin oday maaha, aaba maaha. Maca ilmuhu fiiriyo.
Saas uu amba ciyaalku caynaya amba anuu i caynaya dhilo amba waxaas igu tilmaamaya.
Okay, wax arrin kale ii muuqata, sug marka waa arrinaa.
Waxaan u maleynayaa da'da Rabbi Ilaahay markuu Rabbi subxaana watacaala da'da kuu siyaadiyay inay nimco tahay lagu shukriyo, laakiin taada waa naaquso, waa laga shallaayaa. Walaalow, markaa qof weyn noqotay waxaa fiican hadalkaada iyo saantaada meeshaa dhigeysad inay isla socdaan. Haddaa Haaruun dhawn dhahdid iyo haddii hooyada iyo adigaba asiga uftada hanigala wasa aa dhahdid iyo waxba micnaan iima sameynayso, mana yacni kumana dhutinayo. Hadal xuna aniga igu dhahday amba aa ilmahayga ku dhahday uma dhutinayno, ma fahamta? Laba calal oo dhar oo meel laga soo dirana uma dhutinayaan. Waa nool yihiin, alxamdulilah, waa barwaaqiyeysan yihiin. Waxaan kula sheergaraynaynana waa murunkaada iyo qayladaada iyo ma aragtay troublekaada bis ugaa nacayo. Aniga waxaan kaaga aamusa amba block kuu saarayo waa in dagaalkeena uu yaraado, uu yacni dhibaatadeena aysan sii badanin, ma fahanta? Ani xaqiguma lihid inay aflagaadaysid, kuma soo wacdo, kuma aflagaadeeyo, waxun kuma dhaho. Hadday ugu badato wax yaraa oon ilmahaas ku saabsana kula wadaagaa. Haddii kaloo aniga aan xallin karana waa iska dhamaystaa.
Walaalo, waan ku baryaa, laba qof ajaanib aan kala nahay, iga xisho, aflagaadadana iga daa, xumaantan aa iga dawoodadna iga daa. Owlaad Ilaahay waa ku siiye, caafimaadna Ilaahay waa ku siiye. Haruun maanta hadduu xanuunsan yahayna dee wuu caafimaadayaa insha Allah. Ilaahay asiga xanuunka keligiisa uma qorin, adiga keliya.
Haarun maxaa ku dhacay? Autism?
Abo, wiilka ee Soomaaliya la geeyey, wiilasha afartooda Soomaaliya uu iga geeyey, kulligood way kusoo wada xanuunsadeen. Soomaalina markii la geeyey, hooyana lama soconin, aabana lama soconin. Maalinba ehelaa loo geynayo, maalinba qaraabaa loo geynayo, waa lasii waday, waa lasoo waday, way isla hadleen. Marka ciyaalka depressiona ku dhacay, ma fahamta?
Okay. Marka waa depression, laakiin autism ma ah.
May, autism maaha, waa ciyaal yaroor inta ku dhashtay, haddana hal mar ayagoo 6 jir iyo 3 jir iyo 4 jir inta la waday Soomaali laiska geeyey oo dad loo kala geegeeyey waay, xataa aan isla joogin. Marka ani wallaahi habeenii maalinaa u shaqeeyey, riski baan isku dhex tuuray, Boosaasaan dhex tegay. 5 sano kadib ilmahaygoo la ii diiday in layla hadalsiiyo, waan soo xaday, waan soo kaxaystay, wadankaan kusoo celiyey, magaalada igu ogaa waan kasoo guuray, halkaanaan soo degay, halkaan weli wuu nagu dhaafi laayahay. Ani dad baa hadda soo qoraa ilmahiisay u diidanta. Ani ilmuhu ma diidan, wuu la hadli karaa, telefonay haystaan, wuu wadan karaa, laakiin wadankuusan kala bixi karin bes oo ma dhoofsan karo. Waalidnimadana dowladda way ka qaaday maadaama ballamo badan oo maxkamad uu imaan waaye bes. Hadda waxaan rabo ani aan qolkaada u imaaday waxay tahay sumcadeyda iyo inuu sharafteyda meel uusa ugu dhicin iyo caaynin iyo afligaadeynin. Waan la hadlay xataa, waxaan ku dhaha: "Walaalo, walaal baa kula dhalatay, gabar baa kula dhalatay, gabadha kula dhalatay ma u quuri lahayd ninaanan qabin inuu guri kula noolaado? Idaay, waan ku baryaa, dhibaatada iga dhaaf." Intaasba ma yeelayo. Ilmihii hortooda inaan ku qaylinuu rabaa, anigana ma rabo ilmahayga damage soo gaaray mid kale inaan gaarsiiyo ma rabo, boolis inaan u waca ma rabo, inay arkaan buuqeena iyo dagaalkeena ma rabo. Waxaan rabaa bes inuu ammaan isiiyo, laakiin ilmihiisa ani time uu wadan karaa, la hadli karaa, wadanka unbuu kala bixi karin.
Okay. Maadaama ninkan ku caadeen taxaal maxkamadda ku siiso aan isku keeni celina, sabab aragtaa?
Astaqfirullahi alcadiim. Wallahi kheyr Ilaahay kusiiya abuu, si fiicanaa u hadashay, laakiin ani asiga iska daya, xataa nin kaleba ma rabo, ilmahayga bis inaan korsadaa rabaa.
Marka inaan isku keeni celiyo martid?
Maya, ilmahayga inaan korsado bisaa rabaa, 10 sana kala.
Hadduu asaga codsado maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi alxamdulilah, naagna Jarmalow ku qabaa, naag Ingiriisku ku qabaa, mid kale Soomaaliya ku qabaa, asaaba buuxabo, kheyr Allah siiye.
Marka masayr aa jira soo maa marka hore kala tegin?
Maya, wallaahi masayr ma jirin. 10 sana kala maqannaha, gabadha igu yar waa 11 sana bishaan buuxisay. Masayr ma jirin, annaga nolosha unbaa isku fahmi weyna bes. Yacni asigoo i qabo waxay noqotay way reer Eskilstuna way yaqaanaa saddex jeer inaan förlossninka ani keligay tago, ilmihii guriga joogana aan ka walwalsanaado, kii aan soo dhalayna aan ka walwalsanaaday noqotay, oo anile uurkii aan qaado, anile isbitaalkii keligay tago, anina ilmihii soo dhalo. Dadkoo dhan waxay dhahayaan maxaa dhibaatadan ugu jirtaa, laakiin ani markaas dhib uma arkaynin oo reerkaygaa iska dhaqanayay. Markii dambena calafkaa dhammaado, waan kala tagnay. Shan cunugoo 5 sano isku xigxigtaan u dhalay.
Okay. Right.
Haddana weli dadku way la yaabeen, waxay leeyihin maxaa u tuuga dowladda, maa ku dacweys? Dowlad ma raba inaan ku dacweeyo, dowladda ballamahoodana maba awoodaba inaan tago. Hooyo maskiin oo kaligeed nool shaqaysataa.
Haye, haddaan wada hadlaynaa. Xaaladda iga hor seetaa horta.
Ya.
Daahir asaa codka iska xiray, marka ikhtiyaar u xiray suga.
Mii maqle dhama ninkan waa ku jecel yahay ninkan. Saddex naag muu qabaa mise afar naag?
Soo soo deg, soo soo deg, hawsha anaa wade, qaska jooji.
Haa, may sheeg inuu ninka jecel yahay gabadha soo naaga qabo ku waasha iyadana nacdo. Alla naag hadday ku nacdo waa masiibo.
Deji, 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 kubadda deji, soo soo deg.
Ma waa degayaa, laakiin hadday naag ku nacdo wax ka adag mala.
May maqlaysaa dhama?
Haa, si fiican.
Qodobayso inta qodobaa rabta in ninkan lagaga dhameeyo, sheego.
Waxaan rabaa kow inuusan gurigaygii imaanin.
Kow.
Ilmihiisa wuu la xiriiri karaa, ani uma diidani. Magaalada inuu imaado uma diidani, laakiin guutiid waqti fiican inuu iisoo sheego, uu ii dhaho, amba ani horta blogaan saaray, laakiin ciyaalkii ugu soo sheego oo stressna gelinin, uu dhaho maal heblaaya idiin imaanaya, meel heblaaya isku raacayna.
Labo.
Sweden meel kamid way u raaci karaan, laakiin wadanka kale ma bixi karo.
Waxaan ku weydiinaa ciyaalkiis meeqa jira ugu weyn?
16 sano.
Telefoon ma leeyihiin?
Kulligood teleefonay haystaan ee shantooda.
Okay, waay.
Cunug kasta iPhoneka ugu dambeeya oo haystaa, anigaan u gaday. Asi shilin nama siiyo, waxna uma gado, mana weydiisanabo. Anaa u xarbiyo ciyaalkayga, saasay tahayna caay iyo aflagaadaa liigu daraa.
Okay, waaya. Maadaama aad maxkamaddu soo dacwotay, maxkamaddu waxay xukumaysaa qodobada soo socda. Maxkamaddu waxay ku ballan qaadaysaa inuusan dib dambe guriga u imaanayn.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waxay kale ku ballan qaadaysaa inuusan dib dambe telefoonkaaga soo wacayn.
Block ab saaran markaas.
Maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa marka uu u baahdo carruurtiisa inaadan kala hadli karin, uu magaalada u imaan karo, ku ballansan karo.
Diyaar waay taas.
Si arrintaa loo xalliyo, maxkamaddaa ku soo wacayso markuu rabo, ballanu soo sheeganayaa. Markuu rabo maxkamaddaa ku soo wacayso, waxaa leedahay xilli hebel aan ku leenahay ayuu u imaanaya ciyaalkiisa. Xilligaas waa u diyaar garaynaysaa, ilmihiisa magaalada u tegayaa.
Diyaar waay, laakiin ciyaalka
Adiguna waxaa kaa mamnuuca mar dambe Xaana Abuukar lama xiriiri kartid, dadka ka shaqeeya arrimaha qoyska lama xiriiri kartid. Wax kastana maxkamaddii aad ka wada hadlaysiin. Haddii aad rabto in ilmaha dhar loo gado, wax loo sameeyo, lacag aa uga baahan tahay ciyaalka uu siiyana, maxkamadda kaaga qaadayso.
Waxba ma u baahni, waa isku filanahay, alxamdulilah.
Okay. Arrintaas waa kaa dhameeyey. Mar dambe wax khilaafa oo dhexdeeda ka imaana male. Adigana ma wici kartid, asna kuma soo wici karo.
Waa mahadsantahay, ani ma wacay.
Ilaa amar dambe. Ha, adiga daawac iska jir.
Block aaba saaran, ma wacay baani.
Ha, bis asagana mar dambe maxkamadaada, ha, mar dambe kuma soo wicayo asaga. Laakiin ilmaha xaqa uu leeyahay aabbo waaye. Any time annagaa ku ballaminayno, ilmihiisa uu tegay.
Diyaar waay, laakiin saacad ka hor bes ma ahan, un waqti dheer ha soo.
Saacad maaha, 2 maalin ka hor. Ninkan Ingiriiskuu joogaa.
Ninkan dabeecadiisa ma taqaani, Daahiro, laakiin
Bas ninka wax kama sii hadli, ninka kama sii hadli kartid.
Qodobada kiisaska iyo qodobada maxkamadda waxaan ku darsanaynaa waa aabe, ma ahan hooyadii in la weydiiyo maxay ilmahaaga rabaan, maxaa loo soo gada.
Ninka kama sii hadli.
Isaga ha usoo gada caruurtiisa. Nin dhan oo ilmihiisa la kulmaayo waa.
War
Sanaya.
Daahir.
Ninka ilmo ma rabiyo, gabadhuu raba. Ma nin gabar 10 sano ka hor aad furtay gurigeeda dalaq dam ah.
Ee Daahir, ani ilmo biil ma siiyo, dowladna biil ilmahayga ma siiso.
Tubaraac loo baahna.
Ilmuhu wuxuu ku dhahayaa, fiiri, ee hooyadii lacag bay idinku qaadataa. Ani maxaan ku qaataa? 25,000 aan gurigaa deganahay, ku deganahay, oo parkingkii oo 1500 oo ii dheer yahay, baansiinka uu ii dheer yahay, korontadana ay ii dheer tahay, telefoonada ciyaalka internetkoodana uu ii dheer yahay, maca tviyada ay daawadaan. Waan ku tusi karaa qolalkooda. Cunug kasta game uu ku ciyaaraa u yaalo oo aan kasoo bixi 15,000 oo karo. Tviyada ay daawadaan waan ku tusi karaa qolalkooda. Cunug kasta game uu ku ciyaaraa u yaalo oo aan kasoo bixi
Qofka ayaa soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Dadka maamulka haya waa la yaabaa.
Dheemane hadda si fiicanay kusoo dhammaatay marka gurigaagana.
Hadda telefoonkaas ku soo gingiri karaa, confirm waaye. Intaasoo ku heshiinay, teleefonkaagu soo wacayn, gurigaagu soo imaanayn. Markuu ilmaha u baahan yahay anuu ila soo xiriirayaa, anaa ku soo wacaayo. 3 maalin, 2 maalin ka hor ayaad ilmaha u ballaminaysaa. Intii ka horeysana wuxuu open u yahay inuu ciyaalkiisa waco karo, la sheekaysan karo. Waxaan ku leeyahay intaa ceeb qari karto, ceeb qari.
Maya Daahir, tusaale ahaan gabadhan iyadaa fuulan jirtay, isbitaalka aadi jirtay, iyadaa dhali jirtay. way rabtay reerkeedu, way rabtay.
Maasha Allah.
Fiiri, dumarku inay masiibo yihiin. Hadda ninkii nacday.
Nimanka dhan naagihiina dhan niman saas.
Wallahi maaha.
Naagihiina dhan waay.
Walaahi Daahiro, reer
Naag hadday ku nacdo waa masiibo.
Horta nin Soomaaliyeed ma dhahaysa ninka niman faxalaa ku jiro, biil fiican u isiiyaa iyo saanu ii galaa runanka ka hadlaynaa, mogtahay. Laakiin nin Soomaaliyeed cunug meelgeyntiis iyo ka soo celintiis iyo naag daryeelkiis iyo mashquul kuma aha nimankaan. Markuu halka cunug ugu horeysa kaa dhalo, wixii ka dambaysa nayaa waxaaga qabsuu kuleha nagu buuqan ma faham.
Adkaatay.
Gabdhaha dhan ayaa wada victim ah, kaligaa ma ah.
Daahir, gabadhan qaraabanaha la hadashay oo tiri gabadhan travelka ka daay. Muxuu dhahay mataqaanaa? Lacagta aa ilmahayga siinayo, waxay dhahday biil ma siisid, ayadaa u xarbiso. Ani waa ku sadaqaysanaa huu dhahay, ilmahayga sadaqa uma baahnaani.
Ay laakiin haga dhaafto cambaarinta.
Haa, laakiin gabadha su-aalay ku weydiisay, waxay ku tiri wadanka kalama bixi karo, taas damiinteeda ma qaadin.
Maya, wadanka kala bixi kara annaga ka wada hadli doontaas wadanka sababaa
Maasha Allah, Dheemanay, waa kaasaa riyadaada way kuu rumowday adoona dowlad gelin Sweden, maxkamadaana kuusoo dhamaysay, maasha Allah.
Waa khatar, depression kugu dhicin.
Maya, ani alxamdulilah waa caafimaad qabaa, depression uma hayo. Aada u mahadsantihiin.
Soo iniga iska ilaaliya hana oo kale iyo ku baabiin.
May, Hana Abuukar iyo min zamaan ay ahaayeen. Ani waxaa ciyaalka ila soo celiyo ay keen.
Soo haray informationka.
Ya.
Ilmaha iyadaa ku soo celisa Hana Abuukar.
No, Naciimo Brinka ii soo celisay, YouTube-keeda oo ku jiraa. Naciimo Brinki, Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasina ii soo celiyeen ani ciyaalka, anigaana doontay, ayagaa laakiin caawiyeen.
Hay waay khayr.
Allah dhame maskiin hata boolis lama raadsaday, albaabkaaga markuu soo galo aashita wejiga looga shubaa.
Maasha Allah, Dheemanay, waa kaasahay.
Bye.
Bye. Mala isku leenahay yaa bahay.
Dhiiqadeedu bilowdee.
Haya.
Annaga nabada ka shaqeynaa, ma balaayo ka shaqeyn karnaa?
May, waaba sharci, maxaa booliskeenaba? Ninkii gurigaaga kugu yimaada sidaa doonaa ku samaysanaya.
War waxaas waxaan samayn lahayn ha samayn inuu Soomaalida qiyaad.
Waxaa loo sameyn waaye? Bal waa kaasaaye, gurigayga anigoo imaada, bal aashita iska daayay, saliid la karkariyaan kugu shubaa. Maxaa wadanka sharciyuu leeyahay? Aashita gurigiisa ku geeyey.
Malab, malab yaa waay? Malab xa ayaa waay.
Daahir, Daahir.
Ma soo saar, ciddi soo saarta la weydii.
Daahir, Daahir, maamadan maama Dudubleeh waaye. She from Canada. Canada degan tahay. Walaalkeed oo magaalada aad degan tahay ku maqan, muddo fog maqan, yay raadinaysaa, ma fahad?
Waaya waaya waaya, kaamirada furale maamada.
Kaalay.
Maamada kaamirada ha furato.
Kaamarada.